Xog gaara ayaa laga helay shir uu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah waxgaradka ACC Khaatumo uu u cilaamiyey isimada dhaqanka ee ACC, kaas oo ah shir wadatashi kana dhacaya magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadka ayaa ugu baaqay dhammaan odayaasha dhaqanka in ay ku yimaadaan muddo 5 cisho ah kuna soo gaaraan magaalada Laascanood si ay uga soo qayb galaan shirka degdega ah ee uu ku dhawaaqay. Sida aanu ogaanay, shirkan xasaasiga ah ayaa waxaa looga arrinsan doonaa xaaladda cakiran ee Puntland, gaar ahaan khilaafka ka taagan doorashada iyo kala guurista maamulada Puntland iyo Khaatumo oo hab maamul iyo mid siyaasadeedba waxay isugu jireen. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale inoo xaqiijiyey in odayaasha ay go'aan ka soo saari doonaan sida laga yeelayo arrinta kasoo korortay doorashada Puntland, gaar ahaan xulista xildhibaanada laga soo doorto gobolada ACC. Dood adag ayaa haatan ka taagan soo xulista xildhibaanada laga soo doorto deegaanada ACC, maadaama dadka deegaankaasi ay sheegeen inay u madax bannaanaan doonaan go'aanada maamul, islamarkaana ay yeelan doonaan maamul ka madax bannaan Somaliland iyo Puntland oo labada dhinacba ay wax ugu jireen. Shirkan ayaa kusoo aadaya xilli xasaasi ah, islamarkaana ay weji cusub yeelatay xiisadda ka taagan Puntland, kadib markii golaha wakiilada Puntland oo ka duulaya xalka ay soo saareen isimada ACC ay samaysteen hal sano oo muddo kordhin ah, taas oo dhalisay muran xooggan oo hor leh. Go'aano ay hore u soo saareen isimada ACC Khaatumo ayaa ahaa kuwo carab badan ku xambaaray Siciid Cabdulaahi Deni iyo in uu Siciid si degdeg ah ku qaato doorashadii uu muddo ka caaganaa, taasoo ahayd doorashada 66da mudane oo ay soo xulayaan isimada dhaqanka, sidaasna baarlamaanka lagu soo dooran doono, kadibna loo gudbi doono doorashada guddoonka baarlamaanka iyo tan madaxtooyada, taasoo Siciid Cabdulaahi Deni muddo uu ku dheganaa doorasho qof iyo cod wuxuu ugu yeeray, inkastoo lasii fahamsanaa in ay ahayd muddo kordhin uu danaynayay inuu kaga shaqshaqdo muranada siyaasadeed iyo taagan. Hadda waxay falaartu ku foorartaa isimada ACC Khaatumo, kuwaas oo waagu uu ku bariyey kadib markii Siciid uu qaatay go'aanka ah in lasoo xulo xubnaha baarlamaanka. 17 xubnood ayaa ka imaanaya deegaanadaasi, kuwaas oo ku biiraya baarlamaanka maamulka Puntland si ay wax uga dhistaan hogaanka sare ee maamulka Puntland oo loo madlan yahay in doorashadiisa ay dhacdo 8da bishana soo aadan ee sanadka soo socda 2024. Isimada dhaqanka ayaa durba ku kala qaybsamay, waa kuwa ACC, sida laga yeelayo xaalka doorasho, maadaama si rasmi ah aan loo kala gurin maamulada Puntland iyo ACC Khaatumo oo ay muddo wax wada dhisanayeen. Laakiin qaar ka mid a isimada ama garaadada ACC ayaa la sheegay inay arrintan dareenayaan oo ay geedka go-an tahay in Puntland laga sii mid ahaado inta sal muggiis ay u fadhiisanayaan maamulka ACC Khaatumo oo ay hadda weli dayacaad xoogan ka muuqato, isla markaana aanay noqon karin kuwo si fudud uga dhammaan karaa Puntland, maadaama qaybo ka mid a ciidamada ka dagaalamaya aagaga dagaalka ee Somaliland kasoo horjeeda ay yihiin ciidamo kasoo jeeda Puntland. Sidaas darteedna ay tahay in marka ay isu filnaato ACC Khaatumo labada maamul ay kala guuraan. Arrintaasi oo taagan ayaa waxaa soo baxaysa hanjabaadii xukuumadda Siciid Deni ee sii dhacaysa u jeedisay xubnaha baarlamaanka ee muddada sanadka ah ku kororsaday. Xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shaacisay in ay tallaabooyin sharciga waafaqsan ka qaadayso baarlamaanka Puntland kadib markii uu samaystay muddo kororsi hal sano ah. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Ceydiid Dirir oo warbaahinta la hadlay ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay muddo kordhinta sanadka ah ee uu samaystay baarlamaanka. Wasiir Ceydiid ayaa sheegay in gebi ahaanba digreeto madaxweyne ama go'aan maxkamadeed lagu kala dirayo baarlamaanka hadda jira, islamarkaana la bilaabi doono xulista xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Puntland. Maxamuud Ceydiid waxa uu yidhi: "Laba qodob ayaa mid soo baxaya, waa madaxweynuhu inuu digreeto soo saaro oo uu baarlamaanka kala diro iyo in maxkamadda dastuuriga ah xukun ka soo saarto oo buriso go'aanka, kadibna la kala diro." Warka wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamaya in haddii xildhibaanada baarlamaanka diidaan go'aanka kala dirista, markaasi kadib sharciga lagu qaadayo oo laga qabanayo, maadaama aysan xasaanad lahayn. Haddii ay diidaan oo ay sharciga u hoggaansami waayaan, waxaa bilaabanaya waa bilaa xasaanad, waxayna la mid yihiin dadka kale, sharciga ayaana lagu qabanaya, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda xilkeeda uu sii dhammaanayay maamulka Puntland. Siciid Deni ayaa hore uga dalbaday guddoonka sare ee baarlamaanka inuu soo saaro lifaaqa shanaad ee dastuurka ee qabsoomida doorasho si loo dardargeliyo. Haddaba mudana guddoomiye, waxaa golaha wakiilada ee dowladda Puntland ka codsanaya in ay soo saaraan lifaaqa shanaad ee dastuurka ee qabsoomida doorashada.
Ayuu hadalkiisa ku yidhi Siciid qoraal uu u diray maalmo ka hor xubnaha baarlamaanka ee maamulka Puntland. Wasiir Caydiid ayaa dhankiisa sii adkeeyey in lasoo xirayo xarunta baarlamaanka, islamarkaana furayaasha laga qaadayo dhammaan mas-uuliyiinta baarlamaanka haddii aanay ka joogsan tallaabada ka hor imaanaysa hanaanka uu Siciid Deni madaxa isugu sii gelinayo xubnaha, hanaanka uu Siciid Deni uu lug iyo madaxba isaga xirayo siyaasadda maamulka Puntland, maadaama ay waqti qaadan doonto ama iska dabawareeg la geli doono xubnaha baarlamaanka ACC ka imaanaya in ay sii joogaan iyo in ay maamulkaasi ka baxaan, taas oo waqti dheeraada uu ku heli doono Siciid Cabdilaahi Deni oo markii hore qaabkii doorasho qof iyo cod uu waqti ku raadinayay ku waayey. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeenna iyo falanqeynaheena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.